Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan kaga jawaabi doonaa su-aal inay soo weydiiyeen akhyaarteena barta Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran, dadka sharafta leh, dhalinyarada qiimaha badan, islamarkaana dhammaan inta ku xiran. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida waqtiga aad u geliseen su-aalahan noo soo gudbiseen. Insha Allah anaguna siday yihiin inaan uga soo jawaabno ayaan rajeynaynaa, islamarkaana idinkugu soo jawaabi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan ku cudur daaranayaa su-aalihii markaa dadkii shalay toole aan ka tagnay, islamarkaana waan dhamaystiri doonaa, kuwa cusubna waan ka jawaabi doonaa, gaar ahaan kuwa WhatsAppka oo markaas cudurdaar gaar aan u diray. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Muxudiin Xuseen. Wuxuu yidhi: "Naanaystaydu waa Muxyo," ayuu yidhi. "Waxaan ku weydiinayaa," buu yidhi, markaasi "Luka Modric miyuu ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee boqortooyada Madrid?" ayuu kusoo qoray, ama naadiga Malaki, sidaas ayuu soo qoray. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Madrid, xidiga haysato Luka Modric waqti wuxuu soo qaatay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee markaasi kubadda cagta qadka dhexe markaas u maamulo. Dabcan waxaan ognahay sanado badan Madrid inay koobka Champions League iska daldalanaysay. Qadka dhexe door weyn ayuu muhiim u ahaa. Markii Jose Mourinho ka tagay kooxdu, waxaan aragnay xidigan tayadiisa inta ugu fiicneed inay soo baxday, walow bilowgiisii kooxda inuu la qabsado ay uu ku dhibtooday markaasi, laakiin mar dambe kooxda kubadda cagta Madrid aad iyo aad bay tayadiisu markaas u anfacday kooxdu, wax badan ayuuna la qabsaday. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid xilciyaareedkan inuu ka tago uma badna. Waa sax, heshiiskiisu waa sii duqoobaya, xidigu da-du way sii soconaysaa, laakiin uma badna, sababtoo ah xidigo ayaa la filayay inay keento kooxdu, Pogba iyo Van de Beek. Dabcan waxaa maqlaynaa Pogba Man United inuu sii joogayo, Van de Beekna Manchester United inuu sii aadayo, sidaas ayaan maqlaynaa. Inkastoo Van de Beek la fasaxay, hal mid ayuu ku bixi karaya. Haddii Van de Beek isagu uu yimaado kooxda kubadda cagta Madrid, isagu waa suuragal inuu baxo, ama Pogba uu yimaado, waa suuragal isagu inuu baxo. Laakiin haddii ay dhacdo in adiga kubadda cagta Madrid labadaas xidig aysan keensan, macnaha waxay tahay xilciyaareed kale waxaan arki doonaa inuu sii joogo. Isla markaana su-aasha qayb kale ayaa jirta oo booska ayaa la ciyaarsiin doonaa. Xalqa ayaa jirta oo aan u diyaariyey, isla markaana aan uga hadli doono, ciwaankeeduna yahay "Madrid laba daran mid dooro". Insha Allah maanta bixi doonta gelinka dambe, waqtiga markaasi 3da galabnimo ilaa iyo 2da iyo qadar 30 daqiiqo meelaha bixi doonta. Aad u mahadsantihiin. Marka waa kaga mahad celinaya Maxamed Xuseen Muxyi. Marka su-aashiisu waa kaa. Sacad oo jooga Somaliland isaguna wuxuu leeyahay: "Dabcan waxaan doonayaa," buu yidhi, "Neymar iyo Mbappe, keebaa ku roon Real Madrid ama ku fiican?" Waxaan ka codsanaynaa su-aalaha soo noqnoqday inaan lagu soo celin mar walba, su-aalo cusub qofka qaba uu isagu keeno, sababtoo ah qofka micno ma u sameynayso su-aalo hore maqlay, waayo sidii shalay aan uga jawaabay unbaan maantana uga jawaabaya, waayo wax cusub oo annaga waxaan u faa'iideynayo in aan markaas isweydiinaya muhiim. Waa mahadsan tahay, Sacad. Mbappe ayaa u fiican kooxda kubadda cagta Madrid haddii laga hadlayo mustaqbal ahaan, haddii laga hadlayo akhlaaqi ahaan, garoonka gudihiisa iyo banaankiisa. Waa sax Neymar xirfadle inuu yahay, laakiin waa laacib markaasi maskaxdiisa aan fadhin, isla markaana maalinba heer ay taagan tahay, maalinba si ay tahay. Sidaas daraaddeed lama dhihi karo xidig mustaqbalku hogaamin kara. Dabcan da 28 ilaa 29 ay sii maraysaa, laakiin xidigan ugu yaraan Real Madrid 10 sano, 15 sano hadda dhimo wuu sii jiidi karayaa Kylian Mbappe. Marka Mbappe 200% ayaa la dhihi karayaa Real Madrid waa uu anfacaya. Aad baad mahadsan tahay. Marka wuxuu ahaa Sacad oo jooga Somaliland. Fahmi wuxuu yidhi: "Qayska Griezmann ma xuma, laakiin mashquul ayaa ku socda," ayuu yidhi. "Flop Hazard iyo Jovic iyo cid ka mashquul, cid markaasi ku mashquulsha ma laha." Wuxuu ka hadlaya aragtidiisa Fahmi Media. Wuxuu yidhi macnaha Griezmann waa lagu mashquulaya, warbaahinta ayaa dhaleecinaysa buu leeyahay, laakiin kuwa Real Madrid flop waa u joogaan buu leeyahay Hazard iyo weliba aragtiis buu ka hadlay. Waa mahadsan tahay taa. Dabcan aragtida adiga aad aaminsan tahay, dabcan asxaab badan oo kula qabi karaan, kuwana way kasoo horjeesaan, marka iyagu inay ku jawaabaan baan rajeynaya. Haddaba Cabdullaahi Madaxi wuxuu yidhi: "Ma laga yaabaa Real Madrid in la soo wareegto ninka la yidhahdo Sadio Mane?" Dabcan hore baan uga jawaabnay ayaan filaya su-aashan, laakiin haddii aanu iska soo koobno waxay tahay Real Madrid xilligan ama xilciyaareedkan haddii saan ay ku socoto, horyaalkana aan la dhammaystirin, way adkaan doontaa xidig weyn. Markay ugu yartahay 120 milyan kama yaraanayo xidiga la yidhahdo Sadio Mane. Dabcan xidig fiican oo cajiiba waa anfici doonaa si kastaba, inkastoo baahideeda hadda ay yar tahay marka laga hadlayo, sababtoo Hazard baa jooga, dabcan Vinicius Junior baa jooga, xidiga kale lagu magacaabo Rodrigo, inkastoo garab bidix uusan ciyaarin haddana waa uu joogaa. Marka fursad kale ayay u tahay. Marka Naasir wuxuu yidhi: "Muxuu Klopp tartamada laga dhigo England muhiimad u siinin?" Waa mahadsan tahay, su-aashan waa kaaga mahadcelin lahaa. Waxaan rabnaa su-aalaha sidaas cusub inaan markaasi anagu aan aragno ee aad nala soo wadaagtaan. Dabcan Cabdinaasir wuxuu leeyahay: Klopp muxuu ahamiyad u siinin? Waa sax.
Dhowr jeer waxaanu aragnay horta tababar kasta caado buu leeyahay. Waxaad arkaysaa Klopp inuu leeyahay ahmiyad uu siiro labada koob ee waaweyn, labada koob ee waaweyn ee haddii uu noqon lahaa horyaalka iyo haddii uu noqon lahaa koobka UEFA Champions League. Waxaad arkaysaa koobka FA Cup-ka iyo weliba koobka markaasi kale ee League Cup-ka ama kuwa kale ka hooseeyaba inay ciyaarayaan xidigaha da'da yarada. Sidaas daraaddeed maxaa u sababa waa la isweydiiyey. Dabcan qiyaasaan aniga waxaan filaya ama fikradeedu ay tahay wuxuu isagu soo saaray xidiga da'yara ah, sidaas daraaddeed xirfadoodu waa la arkay. Ha laga adkaado micno ma laha, laakiin qaabka ay kubadda ball positionka u haystaan ay kooxda uga badan yihiin, siday u weerarayaan, sida fursadday u abuurayaan, inay falsafad jirto way muuqanaysaa, in afkaar ay jirto way muuqanaysaa, in shaqo halkan la qabtay way muuqanaysaa, macalinka in akademiyadda uu ka shaqeynayo ayaa muuqanaysa, xidigo in halkan lagu horumarinayo ayaa muuqanaysa. Sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa inuu ka gado afkaartiisa, islamarkaana waxa socda la arko, iyaguna ay niyadda sii yeeshaan, sababtoo marka caalamka kulankan weyn FA Cup-ka marka kaliya la daawanayo, waayo adiga inta ma fariisanaysa Liverpool qaybta labaad ee ciyaaraysa horyaalka daawada ma dhehaysid, ma daawanaysa, ama akademiyada YouTube inta gashid waqti ma kuluminaysid. Laakiin marka ay kooxda Liverpool kulan FA Cup ay ciyaarayso, isla markaana daa'irada ciyaarayaan, waa ku khasban tahay inaad daawatid. Sidaas daraaddeed in uusan niyadda ka dilin xidigaha, isla markaana fursad ay u helaan dadaalkoodana iyagu ay sii labalaabaan. Marka dhowr jeer sidaas ayaanu aragnaa. Geesta kale caado kale ayaa jirta xitaa uu qabo ninka Pep Guardiola. Pep Guardiola waxaad arkaysaa kulamada yaryarka maxalliga in iyo kuwa qaaradeed ayuu diiradda saaraya. Si cad ayuu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga horyaalka muhiimadda markaasi uma daynaya," buu yidhi, 7 ilaa iyo 13 kulan ama 7 ilaa iyo 8 kulan, macnaha koobka UEFA Champions League, macnaha dhowr kulan waa mogtahay, dhowrkaa kulan aniga horyaal dhan uma luminayo buu leeyahay. Marka qofba caada buu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Cabdicasiis Matan wuxuu leeyahay: "Xavi miyuu dhisi karayaa great Barca, macnaha Barca u xoogan ay ku wadaa 2009 11-kii?" Horta Barca cid kasta way ku riyootaa waqtigan, qof kasta oo Barcelona ah aad buu u xiiseeyaa marka laga hadlayo arrinta ku saabsan 2019-kii. Dabcan waa adag tahay inaanu aragno. Horta dabcan wixii tagay waa adag yihiin inay sidii usoo noqdaan, waayo Messi inaan aragno mar kale, Messi cusub oo soo baxaya waxa uu sameynayo sameeyo way adag tahay. Laga yaabe maba dhici doonto inuu mid ka fiican yimaado, inuu markaasi mid ka xun yimaado ama mid lee arki kara mayne. Messi inaad aragno waa mustaxiil. Sidaas daraaddeed Barsadii inaan aragno waa adag adkaan doontaa, sababtoo ah Barca yani lix koob ku guuleysatay oo tan ugu xoogan ahayd Yurub, yani cajiib ahayd. Waa adkaan doontaa sababtoo ah waxyaabo badan oo duruuf ayaa jiray. Duruufta jirtay waxay duruufta u fiicnayd ay jirtay waxay ahayd naadiga kubadda cagta Barcelona waxay haysatay ninka la yiraahdo Kylian, ninka, cafwan, ninka la yiraahdo Lionel Messi, xidig da'yar hogaamin kara kooxda, wax badan samayn kara. Sidaas daraaddeed waxay ahayd waxa ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu markaa ay ku dhisay shaxdeeda. Waxaad arkaysa xidigo badan baa ka cabaaday, Eto'o baa dartiisa loo buriyey, ninkii Zlatan ahaa baa dartiisa loo buriyey. Waxyaabahaas idil waxay ahaayeen waxyaabo muujinaya in Messi ay ahayd xidiga ugu muhiimsanna uu ahaa midka lagu dhisayana shaxda kooxda kubadda cagta Barcelona ay ahayd. Marka shaxda kooxda ay haysatay isaga ayaa muhiim u ahaa, xidigihiina aad ka garan karaysaan oo Zlatan booska laga ciyaarsiy uu diidayba. Aad ba King Cabaas wuu yidhi: "Aad baa ku taageera saaxib, waa mahadsan tahay sida aad noo taageertaan, annaguna qalbigeena waa ku weyntihiin. Magacaygu waa Xamse," buu yidhi. "Jordi Alba inoo diyaari x Jordi Alba." Adiga iyo weliba yar kaloo nagu qaaliya isaguna mar walba soo qora. Insha Allah waa idinka xumahay mar walba maaragta, waa ka xumahay in maaragta waqtigeeda aan kasoo jawaabin, waan idinkaga cudur daaraya. Insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Zaki waana taageer Barcelona baan lahaa buu yidhi. Suarez ma soo kacay? War Suarez tababarkii waa kusoo laabtay, Zaki. Marka maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaaba inaad aragtaan isagiyo ciyaaraya. Marka Suarez baa soo laabtay ninkii ahaa, marka Asensio isaga xataa waa la rajeynaya, Hazardkii xitaa, waxyaaba badan baa la sugaya. Marka Jordi Alba waa soo Zakaria, insha Allah waa kasoo jawaabaya. Aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waa Khadar buu yidhi, waxaan taageeraa PSG. Horta PSG wax taageera ma la arkay? Ha, Verratti soo dhawow, Verratti ayaa ugu qoran qofkan. PSG baa taageera buu leeyahay. Neymar ma qaadan kartaa Barcelona? Waar niyo horta haddii aad ka ceshanaysin PSG aad taageertay, malaha uma ogolid Barcelona ninkan inuu maro. Marka xidigan waxay u badnaan doontaa isagu naadiga kubadda cagta Barcelona inuusan aadin xilciyaareedkan, sababtoo ah dhaqaale ahaan haddii ay Barcelona xidiga ay ku dareysa heshiiska ama la yareynayo, hay wereerin haddii nin laga qaadan doono waa suuragal, laakiin haddii kale lacag kaash 200 iyo xoogaa uma malaynaya Barcelona inay hadda cash u bixin doonto ilaa iyo ay xidigo badan ka sifeyso shaxdeeda ama wax waali ay dhacaan. Waan arki doonaa, waayo wixii la filayay kooxda kubadda cagta Barcelona dakhligii maysan helin. Nairobi baan joogaa buu yidhi Saddam, waxaan taageeraa Chelsea. Chelsea wax laga bedelin difaaca ka liidata ma u tartami kartaa Premier League?
Chelsea waxay haysataa shaxda kala duwan ee ugu fiican ee iyagu markaasi noocyo kala duwan leh. Fiiri marka ay haysato Chelsea, cafwan, Chelsea xidigo kala duwan marka laga hadlayo garab midig, bidix iyo weliba Chelsea waa sax hal difaac oo xoogan Chelsea haddii loo helo, dambeed bidix oo shidan Ben Chilwell oo kale haddii loo helo, ninka lagu magacaabo Chelsea oo difaac dhexe oo hogaamin kara weyn haddii maanta ay soo qaadato, weerar cajiiba oo dhaliya hadday soo qaadato, qadka dhexe Coutinho hadday raadinayso ay soo qaadato, intaa xidig hadday soo qaadato Chelsea xilciyaareedka dambe, macnaha waxay tahay Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta City korkooda bay markaas shaah ku cabi doontaa ama ugu yaraan way dagaalami doontaayo si fudud ugama qaadan doonaan iyaga. Hadda maaragtay Klopp iyo weliba Klopp wuxuu doona iska sameynayo, sanadka dambe ma jiri doonto macnaha haddii intaas aa wada heshaan. Marka waa arki doonaa waqtiga, marka ma la heli doonaa mise waa iska halkeeda. Ricardo Kaka waan doonayaa buu yidhi. Waa mahadsantahay Catalonia saaxib, waa kasoo jawaabi doonaa. La Liga koox kastaba miyaa la ciyaaraya xataa Jimcaha buu leeyahay? Ma fahmin. Dib haddii loogu soo noqdo maalin kasta miyaa la ciyaaraya? Mamay, maalin kasta wax la ciyaaraya ma jiraane. 2 maalin kadib ayaa laga yaaba, maalin kadib adiga in hal maalin baa ku jiri doonta nasiino, xataa haddii la boobsiinayo ay noqoto, waayo looma badinayo xataa in la degdejiyo sababo ku aadan awoodda jiraaneed ilaa iyo labada isbuuc ugu horeysa xoogaa xidigaha in la eegi doono ama waqti xoogaa gadaal loo sikin doono, sababtoo awoodda jiraaneed xidigaha waa aragteen Umtiti waa dhaawacmay iyo weliba xidiga kaloo dhaawacmay. Marka bahda ciyaaraha wuxuu yidhi ha Zidane miyuu markaasi ka tegi karayaa Real Madrid? Uma badnaa Cabdisaciid in uu ka tago, sababtoo ah ninkan muhiim ayuu u yahay Real Madrid. Haddii Perez uu go'aansado ninkan inuu ka dirane, waxa waaye muxuu ahaa, waa bixi karaa lemaayne, waayo ninkii ugu muhiimsan adee Zidane haddii maanta aad ka dirtid, intee yaa ku bedelaysa? Wax kaloo hadda ku bedelayso ii sheeg, ma jiro. Marka waxay tahay marka mid aad iyo aad u muhiim. Sidoo kale taageera Barca baan ahay, Neymar iyo weliba ninka Martinez. Dabcan horaan uga hadalnay su-aasha, waa mahadsan tahay, laakiin waa kaga mahad celinayna Zaki su-aasha qaabka noo soo weydiisay. Maxamed Cali sidoo kale su-aasha buu soo weydiinayaa. Isla Barcelona waxaa soo weydiinaya Elias. Hore baan maaragtay uga hadalnay ninka Neymar iyo weliba ninka la yidhaahdo Martinez. Newcastle ha la maalgeliyo, xidigo waaweyn ha la geeyo 5 sano socota buu yidhi. Ha Najiib, insha Allah waa arki doonaa. Asensio wax nooga sheegay. Asensio waa diyaar. Asensio waxaa lagu leeyahay kaliya awoodiisa jir ahaaneed ayuu u baahan yahay, weliba haddii wax kale uu kusoo cusboonaado lama oge, laakiin aad buu u fiican yahay hadda, xaaladiisuna waxay tahay mid aad iyo aad u fiican. Sidoo kale Cabdiqays wuxuu dhahay Shamsudiin, waxaan doonayaa taariikhda Jordan Henderson. Waa mahadsan tahay saaxib, insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa. Wax laga xiisa dhacay ma tihid buu yidhi, aniga waxaan noqonayaa qayska labaad. Waa mahadsantahay Saciid, aad baan tahay, waayo dhalinyaro qiimo badan oo adiga oo kale akhlaaqdaada wanaagsan halkan ku jira waa kaga mahad celinaa, adiga iyo boqolaal kale halkan iyo weliba kumanaan kale halkan ku xiran, maxaa yeelay dad ka badan 150,000 baa ku xiran. Waan idinkaga mahad celinaa garab istaageena wax walbo ay shabakadan wax ku tahay. Marka sidoo kale waxaan ku weydiinayaa buu yidhi in la xaqiijiyo maahane Chelsea waxa uu xaqiiqsaday ma jiraa buu leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, waxaa la doonayaa maahane wax la xaqiijiyo ma jiraa? Xakiim Ziyech unbaa la xaqiijiyey oo Chelsea ay qaadatay. Cali Cabdirasaaq Yuusuf ayaana su-aasha soo qoray. Qays mis leedahay Jadon Sancho waa ku biiri karaya Manchester United? Sanad bay dib u dhigtay baa la yidhi, wararkaa baa socda Jadon Sancho. Marka Manchester United sidaas waa Brussian way sii haysan doontaa, waxay doonaysaa lacago badan inay ka hesho. Marka waa kaa Qayska, in badan warbixinadaada waan dhegeysta buu yidhi, xitaa haddii aan buroni jirin. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa buu yidhi haddii laysku soo laabto ciyaartooyda oo la dhammaystiri karo horyaalka? Dabcan saameyn bay ku yeelan doontaa. Dhaawac Maxamed Tukaale ayaa su-aasha weydiiyey. Dhaawacyaa laga baqayaa, xaaladoodu waxaa laleeyahay ma sahlana, waqti bayna u baahan yihiin marka xidigaha in la siiyo si ay u dagaalamaan. Sidoo kale Faadumo Cartan waxay leedahay oo ku salaamay Faadumo Axmed Diriye, waxaan joogaa Hargeysa. Soo dhawow Faadumo. Sidoo kale Barcelona laba xidig, Neymar iyo Lautaro Martinez, kee baan qaadan karaynaa? Haddii ay qaadan weysade maxay dhibaato u keenaysaa? Ha, dhanka dhibaatada ayaan ka eegaynaa, maxaa yeelay inay qaadan karin dabcan way u badan tahay, sababtoo ah labaduba laislama qaadan kara ayaa laleeyahay. Xitaa Lautaro Martinez ayaa 111 milyan keligiis oo cash loo haynin ilaa Barcelona xal kale ay la timaado ma ogiye. Sidoo kale arrinta dhibaato ma u keeni karaysaa? Dabcan Champions League bay doonaysa kooxdu. Hadda waxaa maqlaynaa maaragtay Pjanic iyo weliba inuu ku dhawaanayo. Saameyn adag ayay ku yeelan doontaa. Saameynta ku yeelan doonta waxay tahay xilciyaareedka dambe tartamada sidee uga qaybgeli doontaa xidigaha hadda jooga haddaan wax laga bedelin, macalinkan haddaan shaxda loo xoojin, isaguna booskiisa saameyn ayay ku yeelan doontaa. Marka saameynta aad iyo aad bay markaa sharaxaad ugu baahan tahay. Insha Allah iyaduna xalqa gaar baan ka diyaarin doonaa. Bas waxaan taageeraa buu yidhi Manchester iyo weliba Real Madrid. Jadon Sancho, Jadon Sancho weli inuu sii joogi doono ayaa loo badinayaa. Diego Costa baan doonayaa. Diego Costa waan ka hadalnay saaxiib. Tima Maria ayaa ku qoran.
Maya, Maria Cadey ayaan filaya. Walaal Maria, hore ayaan uga jawaabay Jadon Sancho xx waad heli karaysaa markaad soo geshidba, hore ayaa loo soo qoray. Waxa uu yiri Catalonia. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin, idinka mahad celinana. Salaam.